Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad waa 12-kii bishii 12aad 2021, waa Axad. Sidoo kale barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo xiise gaara leh inoo soo socda, daawadayaal, iyo xogo waaweyn ee daawashana qiimaha badane, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la isdhex marayay in diyaarado drones ah ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, islamarkaana ay jireen in ay hadallo waaweyn oo ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soconayeen, ayaa warbaahinta Horfadhi Media qaar kamid a diblomaasiyiinta la xidhiidha ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin bartilmaameedsiga sida xooggan loogu hayo ciidamada iyo weliba dalalka soo tababaraya. Dalka Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan si weyn xubno ka tirsan kuwa siyaasiyiinta ay beegsanayeen, iyadoo la sheegay in dalkaasi ay ka urinayaan wax loogu yeedhay, baa layidhi, inay dhisayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horfadhi Media ayaa wararku waxay xaqiijiyeen inay jiraan tababar loo sameynayo ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya oo ku aadan diyaaraha droniska iyo sidii ay ugu ilaali lahaayeen bad iyo beriba dalka. Waxaana lagu tilmaamay in arrimahaas ay tahay diyaarinta qorshaha kale waxa loogu yaqaano kasaaristaanka dalka ama ka guuriinta ka rarista dalka ee ciidamada AMISOM oo dowladda Soomaaliya u darban tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa bedelka inay la timaado ciidamo si weyn u carbisan oo aqoon u leh dhammaan agabyada kala duwan ee militarigu isticmaalaan si looga maarmo. Muddo sanada gudahooda ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay kaga baxaan ciidamada AMISOM wadanka oo dhan, si tartiib tartiibana loogala wareego goob kasta. Sidaa daraadeedna waxaa jira dacaayado xooggan oo ku soconaya ciidanka, gaar ahaan ciidamo kasoo noqonaya, la sheegay inay kasoo noqonayaan dalka Eritrea, kuwaasoo markii hore ay xubnahan hatan hadallada kala duwan sheegaya ay ku tilmaameen inay dhinteen, balse hadeerta ay sheegayaan inay soo socdaan. Si kastaba ha noqotee, dowladaha tababarka ciidamada siiya Soomaaliya ayaa ah kuwo kala duwan oo ku jiraan dalalka Ingiriiska, Mareykanka, Turkiga, Eritrea iyo kuwo kale oo kamid yihiin Uganda iyo dabcan dalka Jabuuti. Balse dalalka Eritrea iyo dalka Turkiga ayaa waxay u noqdeen dhibane weeraro joogto ah oo kaga imaanaya qaar kamid a siyaasiyiinta, kuwaasoo u beegsanaya, baa layidhi, inay ciidanka ay soo tababaraan, gaar ahaan kan Turkigu soo tababaro uu kaga duwan yahay ciidamada kale oo dhan, inaysan dowladda Turkigu shaqadaba ku darsan, marka ay soo celisana ay ciidanka Soomaaliya ay gacanta ka saarto ama dowladda Soomaaliya. Hagaag washan qiimaha leh ee xubno ka tirsan wadayaasha iyo duuliyaasha shirkadda caalamiga ah ee la yidhahdo Cathay Pacific ayaa la sheegay in wadayaasheeda ay kusoo badanayaan xanuunada dhinaca dhimirka. Arrintan ayaa la sheegay inay wadayaasha ama duuliyaasha diyaaradahaasi ay kusoo badanayaan xanuunada dhinaca dhimirka iyo welwelka, kadib markii la sheegay in ay khati ka taagan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay in ay mar walba isxayirayaan, xayiraada joogtada ah ama waxaa loo yaqaana quarantine, inay iskarantiinayaan oo meel lagu xayirayo ayaa waxaa la sheegay in qaar kamid ay dhibsadeen, kuwaas qaarkoodna ay isla hadleen. 2 sannadood ku dhowaad ayaa la sheegay inay arrintaasi la kulmayeen, iyada oo mar kasta ay tagaan Hong Kong loo sheego inay meel isku xayiraan. Qaar kamid ah xubnahaas ayaa la sheegay haatan inay waasheen oo ay ku dhufteen, halka kuwo kalena ay shaqada iska casileen. Qaar kamid ah dadkaas oo la hadlayay TV-ga CNN, islamarkaana magacooda diiday inay soo bandhigaan, ayaa waxay yidhahdeen gebi ahaanba niyad ahaan waana qaarkood way tageen oo qalbigoodii ayaa isrogay, sidaa daraaddeedna dad wax xasuusan kara ma. Kuwo kalena waxay ka baqeen inay ismarjiyaan, halka kuwo kalena aada u cadhaysan yihiin. Sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen in qaarkood shaqada iskaga dareeraan. Markasta oo qofku diyaaradda ka dego islamarkaana muddo badan soo saarnaado, xaggii uu ka heli lahaa naacaw iyo inuu hawada u baxo, waxaa lagu xukumayaa inuusan qolkiisa kasoo bixin. Taasina waxay ku noqotay markaasi, baa layidhi, masiibo aada u weyn. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa la sheegay inuu halakeeyey qaar kamid ah nolosha dadyooga adduunka oo dhan, isagoo masiibo xoogana ku noqday qoysaska, gaar ahaan qoysas badan oo Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee wadahadaladii ka soconayay Vienna ee dalka Austria ee looga hadlayay dib u soo celinta iyo dib u soo nooleynta heshiiskii ee dalalka reer galbeedka iyo qaar kamid ah dalalka kale ee codka diidmada qayaxan kule golaha ammaanka iyo Iiraan ku wada jireen ayaa ilaa hadeerta xog soo naascadaanin. Inkastoo wakiilada ka kala socda Iiraan, Shiinaha, Ruushka, dalka UK, France iyo dalka Germany ay isku dayayaan in ay wuxuun ay ka xaliyaan qadiyadaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay in kulankii toddobaad oo lasugu yimid gebi ahaanba ay noqdeen kuwa aan wax guula laga gaadhin. Ergeyga uu hogaaminaya ergada dalka Mareykanka ayaa iyaguna fooda kusoo haya meel dhexe, ayagoo loo diiday shirka inay yimaadaan kadib markii Iiraan ay sheegtay inaysan Mareykanku kusoo noqon karin wadahadalada miiskooda tan iyo intay heshiiska dib u qaadanayaan. Robert Malley ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku weli ay quudareynayaan in wadahadaladu ay guuleystaan, laakiin Iiraan ayaa gebi ahaanba waxay diidan tahay inay la kulanto ergada Mareykanka ka socota, ayagoo ku tilmaamay inay iskood uga baxeen heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaano JCPOA, kaasoo madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka uu ku tilmaamay mid lagu khiyaamay madaxweynihii isaga ka horreeyay, Mr Barack Obama. Si kastaba ha noqotee, wadahadalada ayaa la doonayay in lagu soo daro qodobo waaweyn oo markii hore aan ku jirin, oo ay ka mid tahay hubka ballistic missileska loo yaqaano ama gantaalaha markaasi ridada dheer ee Iiraan sida trabeelka u haysato si loo xadido. Dowladda Finland waxay iyaduna sheegtay inay soo iibsanayso.
Diyaaradaha la calmaday ee F-35A nooca loo yaqaano shirkadda Lockheed Martin F loo same nooca loo yaqaano F-35A Lightning, iyadoo Mareykanka ay beryihii ugu dambeeyay dhan ay soo badanayeen dalalka reer galbeedka ee doonaya hubkaasi, kadib markii ay wadnaha farta kaga hayaan weeraro ka yimaanaya dhinaca Russia. Siday wararku sheegayaan, dowladda Finland waxay dalbatay ku dhawaad 70-eeyo diyaaradaha noocaas. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Antti Kaikkonen ayaa waxay sheegay inay sida ugu rasaha badan ay uga sugayaan dowladda Mareykanka in ugu dambeyn sanadka 2028 ilaa iyo 2020 30, 2020 iyo 30-ka ama 2030-ka in ay usoo gacangeliyaan hubkaasi si ay dowladda dalkaasi ay ugu adkayso difaacyadeeda. Arrintaas soconaysana, arrintaas jirtana, ayaa dalalka gaashaanbuurta NATO iyaguna waxay ka digayaan in arrinta dagaalka ah ee laga baqayo inuusan jebis noqdo ee dowladda madaxweyne Putin ay kusoo qaado dalka Ukraine. Toddobada dal ee ugu qanisan dunida G7 la yiraahdo ee warshadaha ku horumaray ayaa shir waxay ku leeyihiin magaalada waqooyiga ku taala dalka UK ee Liverpool, halkaasoo ay kaga wada xaajoonayaan wax loogu yeedhay samata bixinta iyo sidii looga hortegi lahaa weerar ay sheegeen inay doonayaan inay fashiliyaan ka hor intaan la soo qaadin oo ka imaan karaa bariga dalka Ukraine, kuwaasoo ay kusoo qaadi karaan ciidamada awoodda badan ee dalka Russia. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa gaadhay Liverpool, isagoo halkaasi kusoo dhaweysay dhigiisa dalkaasi gabadha Liz Truss. Truss oo shirka furitaankiisa ka hadashay ayaa ku tilmaantay in dowladda dalkaasi Russia ay khaldamayso haddii ay go'aansato inay tallaabo military qaadato. Waxay sheegtay in Liz in halkan dadka isugu yimid oo dhan ay dhammaantood u taagan yihiin una darban yihiin ka hortagga weerar noocaas oo kale. Toddobaadkan dhammaanaya waxaan halkan isugu nimin wax kale maaha, ayay tiri, waxa weeye sidii aanu ola imaan lahayn mas-uuliyad iyo weliba waxay tihi midnimo waajibaadeed oo aanu kaga hortegayno dhibaatada imaan karaysa, taasoo ah in aanu dowladda dalkaasi afka ciidda u darno oo gebi ahaanba dhaqaalaheeda burburino. Inkasta oo ay sheegtay in ay dhaqaale ahaan u burburinayaan dalka Russia, haddana maysan soo hadal qaadin tallaabo military ay ku caabinayaan dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa se aaminsan in dowladda dalkaasi Russia weli ay haysato waqti ay arrintaas kaga noqoto. Goor sii horeysay ayaa war kooban oo kasoo baxay dowladda Russia aqalka Kremlinka ee guduudan waxaa lagu yidhi: ilaa iyo haddeerta ma jiro amar la siiyey howlgalka ciidamada dhinaca waqooyi, dhinaca galbeed baa layidhi. Marka la joogo dhinaca waxaa laga hadlayaa Russia, in ay amar ku qabaan inay faragelin ku sameeyaan ciid kale. Dalalka France, Italia, Jarmalka, Japan iyo dalka la yiraahdo Canada ayaa kamid ah dalalka markaasi halkaasi ku shirsan, kuwaas wasiirada arrimaha dibadda ay joogaan. Dhanka kalena, magashaanbuurta NATO madaxooda guud ayaa waxa uu ka digay in aan la isbihinbihin marka ay timaado tallaabooyinka la qaadan karo kolka laga hadlayo, ayuu yidhi, shuruudaha ay soo diray Mr Putin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay in dhowaan uu soo diray warqad shuruud ah oo haddii la doonayo inuu ka noqdo uu sarbeebay weerar uu ku qaado dalka Ukraine inay kamid tahay inaan loo ogolaanin dalkaas iyo dalka loo yiraahdo Georgia labaduba inaysan qayb ka noqon ama ku biirin gaashaanbuurta NATO. Jens Stoltenberg oo isagu ka hadlayay hadalkaas ayaa soo bandhigay islamarkaana warqadaasi ku tilmaamay mid aan la asmici karin marka ay noqoto, ayuu yidhi, dalabkii ahaa ee dalalka qaarkood ay soo dalbadeen ilaa iyo sanadkii 2008 ee ahaa inay ku biirayaan dalalka Georgia iyo dalka Ukraine oo ay doonayaan labadaba inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waa arrin u taalla 30-ka dal ee gaashaanbuurta NATO ku jira iyo labada dal oo iyagu fardi fardi ahaan uga noqon kara qatiyada iyo 30-ka dal oo diidi kara ama dal codka diidmada qayaxan duldhigi karo, laakiin cid aan intaas ahayn uma taallo, ayuu sheegay, isagoo markaasi ka afcelinaya warqad la aaminsan yahay in ahayd shuruudo oo lagaga maslixi karo Mr Putin inuu weerar ku qaado dalkaasi Ukraine. Si kastaba ha noqotee, sanadkii 2014-kii ayaa dowladda dalkaasi Russia ciidamadeeda waxay u dirtay gobolka Crimea, gacankaas oo ah gacan muhiim ah ayay ciidamadoodu saacada gudahood isku laba rogeen, ayagoo haatana qarka u saareen Donbass iyo deegaano kale inay qabsadaan. Dowladda Russia ayaa aaminsan in dadka af Ruushka ku hadlay ee area degan oo dhan ay doonayaan Ruushka inay kasii mid ahaadaan. Madaxweynihii dadka qosli jiray Vladimir Zelensky ee dalkaasi Ukraine ayaa wuxuu isaguna dhankiisa doonaya in dalkiisa la siiyo gaashaandhig xoogan oo ay kamid tahay hub aad u culus iyo in lagu daro gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale in taageero lixaadle la siiyo, xataa ay kamid tahay mid military. Laakiin marka la fiiriyo qadiyaadka iyo wararka ka imaanaya dalalka reer galbeedka ayaan u muuqan inay taasi ka jexjeexayaan ama haba yaraatee ay ka sameynayaan wax jeer dhaafa ama wax ogolaansha. Hagaag, dabashan qiimaha badan ee dalka Carbeed ee isagana wariyaasha ugu badan ay u xidhan yihiin ayaa wuxuu muuqday dalka Masar, sida ay sheegayaan guddiga badbaadinta wariyaasha ee The Committee to Protect Journalists ee CPI ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo 25 wariye oo muhiim ah.
Ama wariyaasha caadiga ah ay u xayiran yihiin ama u xiran yihiin ayaa layidhi urur dowladda dalkaasi ee militarigu hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi, kuwaasoo la sheegay inaan xataa qaarkood maxkamadda lasoo taagin. Waxay sheegeen inay taasi ka dhigan tahay in 293 wariye oo adduunka o dhan ku kala xidhan ay 25 qoonto uga heshay dowladda Masar, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dalka koowaad ee dalalka Carabta, ayagoo dalka kusoo xigana ka dhigay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Laakiin waxay ku tilmaameen in dowladda Sacuudi Arabia horukac ka samaysay arrimaha dhinaca la heshiinta, waxay ugu yeedheen dhinaca wariyaasha. Inkastoo dilkii Jamaal Khashoggi uu dhagay faray noqday, haddana waxaa la sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo warbaahintu berihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku sanbanaanaayeen. Qaar ka mid a warbaahintuna uu soo jiitay aragtiyaha dhowdhow ee aragtida fog iyo aragtida dhow ee labadaba uu doonayay inuu ku dhan rogo dalkaasi, kuwaasoo si weyn u tabinayay. Daawashana qiimaha badan, halkana markaa idinku sheego, daawashana qiimaha badan ee sharafta leh, Horfadhi Media meel kasta aad joogtaan, barnaamijkii daraasaadkii aqoon-yahanka Soomaaliyeed soo bandhigeen, Horfadhi Media qaybta ay ka tahay. Runtii dad badan waxayna soo weydiinayaan xiriirka goorta arrinta la bilaabayo. Daawashana qiimaha leh, waxaan idiin ballan qaadanaa haddii ay baydmo Allah subxana wa tacala hadduu idmo in aan idila socodsiin doono marka barnaamijka la bilaabayo. Hadeerta waxay ahayd tacliintii iyo inaynu fahanno qaabka ay shirkadda u shaqeyn doonto. Weliba waxaa jiri doona barnaamij kale oo kooban oo isaguna ka hadli doona ama faahfaahin ka bixi doona waxyaalaha laga filayo faa'iide ahaan, waxyaalaha kale ee saxayno iyo waxyaalo badan oo macluumaadka iyo daraasaadkaba ku jira, oo daraasaadana waa daraasaad socod doonta. Markaynu daraasaadka soo afgoonno, waxaa xigi doona barnaamijkii iyo furitaankii. Kolkaas waxaa lasoo bandhigi doonaa habkii loo markaasi aynu dhammaanteen u wada taagi lahayn. Hamoogaan barnaamijkan inuu yahay, hana yacni mar walba u dhegtaag inuu yahay barnaamij aanu la wada leeyahay oo aan ahayn barnaamij cid gaara ay leedahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada furan, qof kastana uu soo geli karaayo, qof iyo qoys iyo maaragtay xataa dadka dhintay lagu dari karo, maadaama qeyb sadaqa jaariya ay ku jirto. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka qeybtiisa hore, waad ka bogateen. Wixii qofkii uu dhaafay, fadlan ku cesho barnaamijkaasi. Waa waxa loo yaqaana iskaashatooyin. Iskaashatooyinka waxaa dunidan hadeerto reer galbeedka ay ku horumartay oo ah shilin shilin u gee, kadibna kumanaan iyo kumanaan kun ha noqdo, oo ah wax yacni aad iyo aad u fiican. Wax yaroo adigu aada dareemaynin inaad ka dhaliso wax aada u badan oo dal iyo dadba dhan rogi kara ayaynu ka fikirayna. Eeba hadduu idmo, waxaanu doonaynaa inaynu adduunka ka daba tagno. In badan baynu adduunka kasoo warannaa, bal ficil aynu bedelno. Marka hadal aynu ka tagno oo ficil iyo hadal aynu isku darno, xog iyo aynu isku darno, markaas wax la taaban karo, inaguna wax qaban karno. Inta Horfadhi Media ku xidhan, haddii barnaamijkaas qayb ka noqdaan 40% ka midi waa midho dhalayaa 100% insha Allah. Qaybta labaad, saddexaad, daawadayaal, qaybta labaad intaan ku joojiyo, qaybta saddexaad daqiiqatayn. Sidoo kale barnaamijkii maxaa xiisalaa soo socda isagana.